Oo markaas deegaankaas ku nool inay degmada inay baarlamaanka qaataan waa arrin shuruucda ay qabto caalamkana ka socoto.
Bal waa yahay, gobolka Banaadir dowladdii markii dhacaysay 16 degmaa la sheegaa inuu ahaa. Bal qaybi hadda si dheh, yaa ka soo gelaya?
Hada degmo walba sow percentage heli mee, percentage markay heshana mid walba wuxuu mudan yahay waa la yaqaan, waana la siihaa, waana helaa.
Beelaha hadda wax ku haysta oo xildhibaanada badan ku haysta oo haddii degmooyin la geeyo laga yaabo inay xildhibaanadooda intaa ka yaraadaan, iyaga maxaa xal u haysaan?
Kuwaas haddee sidoodaba haddayna degaan Soomaaliya ku lahayn oyna deganayn, waxa waaye haddee marka ugu horeysayba qalad ku joogaan, soo ma aha? Haddii joogaanna waa helayaan. Aniga beelqade inay jirtana ma aaminsani, maxaa yeele maxay uqade waaba joogtaa, waana la siihaa, degmaysa ka tirsantee, gobolay degantee. Haddayna Soomaali ahayn say u joogeen Soomaaliya deganayn?
Ragga adiga oo kale ah iyo siyaasiyiinta kale ee bannaanka taagan ee xisbiyada ku jira waxay aaminsan yihiin inaysan door laga siin ku filan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, oo laga yaabo xitaa inay ka qaybgelayaan oo haddana ay hagayaan oo karkarinayaan raggii iyana laga yaabo qaybtood inay sharaxanto hadda madaxa. Sidee u aragtaa adigu?
Horta mid ogow.
Sidee u aragtaa?
Mid ogow, qofka hadda wax wada waa ka dhammaahaysa, uma ogid. Qofkan hadda ku dhaha anaa talaaya soo u wadwadiyo farihiisay ka baxaysa, uma ogid. Wax qaran waay iska male, soo u wadiyo aduu kuu keenaya meelow geeye arki maaha
Marka waa sugaysaa inta laidiga keenayo masaasa.
Marka asagu wuxuu ku qasban yahay oodan ka baryayn war hadda tala fiican iyo xigmo haddaadan hayn xigmad fiican ay ka mid yihiin. Hadda kooxdaasina hadda waxaa waaye koox sharciya ma ahan, waa koox qarsoodiya oo iyagu is yaqaana, adigu laakiin adan aqaanin.
Adigu wax ma ka taqaanaa?
Hadda markaad tiraahdo adiga Damuljadiidaa taa waa aha kuma leh, haddaad ka tagtana waa ahou leeyahay. Meel sharciga dalkuna ma ogolo.
Adigu kee ka tirsan tahay?
Anigu hadda ma ihiba, aniga qof muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaalidii horaan ka mid ahaa, kuwii hore oo aan aqaanin waxaan oo annaga marka waxaan nahay dadkii culummadii hore ee saas codkii ku bixiyey inuuna hoggaan saxa soo saari karin, soo kula ma aha. Haddii 12-ka milyan oo Soomaaliyeed ay codayso haddaan waayo, markaas waa qanacsana. Intii ka sokaasa waxaanba arkaaba inay wuxuu yihiin dowlad businessa, business waay ma dowladnimaya businessa isleh inaad aad xoo ahay wax kala iibsato.
Dadku aad bay ugu qoslaan markaad ka hadashid. Maxay kula tahay sababa?
Runtii haddee annaga waxaan nahay sideeda waxaa aniga hadda isleeyahay daacadnimada waaye waxa ay kugu qoslayaan, maxaa yeelay daacad uma badna dadku. Marka waxay isleeyihiin kan daacadnimaday dabaalnimo u yaqaanaa, marka waxayba isaga haystaanba adiga dhalanteeday u haystaan fikradahaygaas